بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirka juz Camaa. Waxaynu soo gaadhnay ama ku joognay tafsiirka suurat Tiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat Alcaraq waa suura makiya, waa qur-aanka soo degay hijrada nabiga sala allahu alayhi wasalam ka hor soo degay. Shanta aayadood ee ugu horeeyay suurat Alcalaqna waa qur-aankii ugu horeeyey ee nabiga sala allahu alayhi wasalam lagu soo dejiyey markii uu waxyigu ku bilaabmay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam 40 jir marka uu gaadhay, waxa uu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid uu waxyigu kusoo degay isagoo jooga qaaru Xiraa. Rasuulku isagoo halkaa ku cibaadeysanaya, Jibriil baa u yimi, kadibna waa qabtay, waa ciijiyey. Iqra' buu ku yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam "maa ana biqaari" ayuu ku celcelinayay saddex jeer. Markay arrintaasi dhacday baa markii afraad waxau yihi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram", ilaa la gaadhay "maa lam yaclam, callama alinsaana maa lam yaclam". Walidalika waxay culimadu tilmaamayaan shanta aayadood ee ugu horeeya suuratu Alcalaq waa markaa aayaadkii ugu horeeyay qur-aanka soo degay wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Iqra, akhri baa la yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, bismi rabbika, magaca rabbiga adigoo ku bilaabaya akhri, aladii allihii khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana, insaankiibuu alle abuuray, min calaq, wuxuu ka abuuray markaa waslad dhiig markaa leh ama cadi yar oo dhiig leh ayaa marka Ilaahay subxaana watacaala ka unkamay aadamigii. Yani marka hore wuxuu ahaa nudfo, kadibna calaqa ayuu noqday, kadibna mudqa ayuu noqday, kadibna Ilaahay cidaamtii iyo lafihii buu sameeyey, cidaamtiiba hilib la kor saaray, kadibna khalqi ee abuur wanaagsan ayaa markaa abuurmay oo samaysmay. Sidaasa Ilahay tilmaamaya. Marka Allaha abuuray isaga oo markaa aadamigii wasladaa yar ee dhiiggale ah markaa Ilaahay ahaynsiiyey aadamigii ee abuuray, magaciisa marka waxa weye ku bilow oo akhri baa la yidhi. Iqra warabuka alakram, waxaad akhridaa adigoo markaa ku bilaabaya rabbigaaga sharafta badan. Markaa akhri, aladii allihii callama bilqalam, qalinka markaa aadamigii wax ku baray ee qoraalkii iyo qaabkii wax loo qoreeyey Ilaah dadka markaa baray ama insaankii baray, magaciisa ku bilow oo akhri baa layidhi. Callama alinsaana, Ilahay wuxuu insaankii aadamihii baray, maa lam yaclam, waxaanu garanayn buu baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaankii waxa uu baray wax aanu markaa ogeyn oo garanayn. Kalaa, Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkan ka dambeeya waxaa lagaga hadlaya Abujahal ay kusoo degeen. Abujahal oo markaa nabiga sala allahu alayhi wasalam u goodinayay oo lahaa hadduu mar dambe forforsado Kacbada agteeda ku tukado, waxa iyo waxaasan ku falaya, ku samaynaya, weliba cid iga naadi badan oo marka waxa weeye Maka cidda joogta cid iga naadi badan oo iga tol badan oo iga markaa majlis badani ma jirto. Saasuu marka u faanfaanayay. Markaasa Ilahay subxana wa tacaala aayadahan ugu jawaabaya. Kalaa bimacnaa xaqan, waxaa dhab ah. Kalaa laba macnay qur-aanka ugu soo aroortaa, in xaqan la yidhaahdo iyo in kalimatu radcin looga jeedo, anagii horeba usoo marnay. Kalaa xaqan, waxaa dhab ah, ina alinsaana, aadamigu, layadqaa, waa qooqaa, an ra'aahu, ay an ra'aahu, inuu arkay buu qooqaa, istakhnaa, inuu kaaftoomay. Marba hadduu isku ogaaday, oo ru'yadu halkan waa cilmiya, ma aha ru'yadii basariga ahayd maaha, inuu isku ogaaday mid kaaftoomay ayuu markaa qooqaya. Mar allaale markuu ogaado inuu kaaftoomay oo uu isgaadhay ayuu markaa duqyaan la imanaya xadgudub. Ina ilaa rabbika arujcaa, ina ilaa rabbika, xagga rabbigaa bay ahaatay, arujca, soo laabashada la laabanayaa xagga Ilaahay bay ahaatay. Ara-ayta aladii, ka warankiibaa Allah yidhi, yanhaa, reebayay, cabdan, addoon ka reebayay, idaa salla, hadduu tukado. Ara-ayta, ka waran, in kaana, hadduu ahaaday kan laga reebayaa salaada, cala alhudaa, hanuun hadduu ku kor sugan yahay ka waran, aw amara, ay wa amara, uu amro, bitaqwa, alla ka cabsi. Waxa uu markaa Ilaahay leeyahay, ka waran kan laga reebaya salaada iyo wanaagga hadduu markaa dadkii farayo ee alla ka cabsi oo uu hanuun ku sugan yahay. Ara-ayta, ka waran, in kadaba, hadduu beeniyo kan ka reebaya wax salaadii iyo wanaaggii reebayaa, haddii uu beeniyo qiyaamadii iyo nabigii loo soo diray u beeniyo Abujahale, watawallaa, uu jeesto. Alam yaclam, biyaanu ogeyn, biana Allaha, in Alla weyne, yaraa, uu arkayo.
In Ilaahay taalacanayo oo arkayo miyaan ogeyn? Hadduu og yahay markaa ma ku cibro qaato oo ka yaabo. Kalaa, ha ka aalo, ha iska daayo, ha ka joogo. Lain lam yantahi, haddii aanu ka joogsanin, lanasfacan jiidnay oo jiidnay, binnaasiya, fooddaanu jiidaynaa ba Allah yidhi. Naasiyatin, fooddii baanu jiidaynaa. Wa min baabi badali nakirati cani lmacrifa, naasiyada oo hore oo macrifo ah baa mid nakiraa lagu bedelayaa. Naasiyatin, food baanu jeedaynaa, kaadibatin, beenawaasad ahoo, khaati'atin, geftay ama gafu saaxiiba. Naasiyadaas ama fooddaa la jiidayaa waa tii Abujahl weeye. Falyadcu, ha u yeedho, naadiya, ciddii tolkiisa ahayd ku faanayey ee uu lahaa inii la akharu hada alwaadi naadiyan, yani magaaladan aniga ugu tol badan markuu lahaa, ha u yeedho tolkiisa. Sanadcu, waxaan u yeedhaynaa ba Allah yidhi, azabaniya, malaa'igtii jahanama ama malaa'igtii naarta ayaa loo yeedhayaa. Kalaa, ha ka aalo, ha iska daayo faanfaanka uu faanfaanayo iyo goodiga uu nabiga sala Allahu alayhi wasalam u goodinayo. Laa tudichu, nabi allow ha adeecin ee wasjud, sujuuda, waqtarib, dhowow oo Ilaahay u dhowow ayaa Allah tilmaamayaa. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub.